دوما قريب.
بسم الله، الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahadle. Waxaan albaabka inoo soo garaacaysa ama calaa abwaabeeda aan joognaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Marka waxaan xoogaa bal ka taataabanaynaa bishaa barakaysan sidaan u qaabili lahayn. Maxaanse rabnaa? Awalan, bishan waxaan doonaynaa laba arrimood. Arrinta koowaad waa almakfira, inuu Ilaahay noo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaadna waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta inaga xoreeyo. Lan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay bishan habeen walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaar ka mida naarta uu ka xoreeyo. Marka maxaan ku qaabilaynaa? Awalan adducaa, inaan Ilaahay ka barino subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inuu ina gaadhsiiyo caafimaad qab inagu gaadhsiiyo, nabadqab inagu gaadhsiiyo, wamaca daalika uu ina waafajiyo inaan bishaa Ramadaan uga faa'iidaysano maxaa kaa galeen intii tabarteenna oo Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo. Leanna waxa weeyaan ducadaasi waa arrin muhiima, oo ducada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu lahaa "Adcuunii astajib lakum", yacni ducadaasi, aayaadkaa ducadu waxay ku soo arooreen min dimni aayaad ka hadlaya markaa Ramadaanka ama soomka ka hadlaya. Sidaa daraaddeed, arrinta labaad waa soomka laftiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray inaan bishan gudanno cibaadada, xaysu yaquul xaq tabaaraka wa tacaala: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Oo muhimaddu ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha aan kororsanno alla kacabsi iyo taqwo. Leanna muhimadda looga gol leeyahay maaha inaan raraadno iyo inaan gaajoonno toona, bal waxaad bal suu Ilahay aayadda ku caddeeyeen waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaansho iyo alla kacabsi ka siyaadsanno. Sidaa daraaddeed dadku qaarba nuuc bay ku qaabilaan, qaarba nuuc kusoo dhaweeyaan. Hadda waad aragtaano, waxaa jira yani musalsalaada lasii xaysiiya, oo dad ba waxay rabaan yani inay bishaa Ramadaan musalsalaad faraba si ugu daawan lahaa yani ugu sii dargaloobayaan. Innaguna markaa waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala bishan kusoo dhaweyno khayr iyo raynrayn iyo farxad. Leanna maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu bishaarayn jiray saxaabadiisa, wuxuu odhan jiray: "Aataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak." Waxaa idin yimiday oo idin soo qaabishay bishii Ramadaan oo ah bil barakaysan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay inaan ku soo dhoweyno oon ku istiqbaalo bisha Ramadaan alqur'aan, oo ah waa shahru lqur'aan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Wamaca dalika nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam bishaa inuu Jibriil soo degi jiray oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka la darsii jiray oo uu la akhriyi jiray. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay bishaa inaan qur'aanka uga faa'iidaysan, leanna Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qur'aanka kariimka aduu kugula hadlayaa. Markaa bishaa waa inaad u tafaxaydataa sidaad qur'aanka u akhriyi lahayd oo aada uga faa'iidaysan lahayd ood u fahmi lahayd. Leanna Ilahay subxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa: "Man qara'a xarfan min alqur'aan", hal xaraf oo qur'aanka qofka akhriyin in 10 ajir looga qorayo. Markaasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Alif laam miim odhan maayo waa xaraf, ee alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf." Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay bishaa inaan qur'aanka uga faa'iidaysano maxaa kaa galen. Waxaa kaloo loo baahan yahay arrinta afraadan inaan uga faa'idaysano alqiyaam, oo ah taraawiixdii, salaatuleylkii, yani salaadihii kale, sunnayaashii, in bishan qofku yani u noqdo. Laanna bishani waa shahru taghyiir. Qofka waxaa la rabaa inay noloshiisa o dhan isbedesho, min alxasan ku guuro axsan u guuro, aswa iyo xaggaa iyo xumaa xaggan erg, inuu qofku yani wanaag ka guuro, sida ugu wanaag badan usii guuro. Sidaa daraaddeed waa inuu ku dadaalo inuu salaadaha safka hore ku tukado, inuu salaadaha jamaaco la tukado, inuu taraawiixda dukado, inuu salaatuleylka dukado. Waxaa kaloo markaa ka mida oo qodobka shanaada asadaqa. Yani bishani waa bil markaa khayrkeedu aad u fara badan yahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqan iyo caado u lahaa waxbixinta, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii shay la weydiistay maya ma odhanin ama maya kuma soo celinin. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sidiisaba khayrka u orod badan oo u degdeg badan, khaasatan fi hadi shahrna, kaana ajwad min alriixi almursala.
Yani dabaysha dhabanaysana nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan khayrka uga degdeg badnaa. Marka waxaa la rabaa inaad hadda qorshe iyo khudad sii dejiso bisha waxaad la bixi lahayd. Oo matalan yani cala alaqal qof aad aftursiya ha noqotee. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka qof sooman aftursiiya wuxuu leeyahay ajirkii qofkaa sooman, isagoon kii soomanaana ajirkiisii aan waxba laga nusqaaminayn. Waxaa kaloo markaa ka mid a qodobka lixaad een ku soo dhoweynayno ama bisha uga faaidaysanayno alictikaaf, oo ah tobanka dambe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe marka la gaadho cibaadada ayuu u tafaxaydan jireen, ehelkiisa ayuu kicin jiray, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jireen. Oo nebigu yani dabcan wuxuu samayn jiray, waan ognahay oo qofku matalan yani marka uu galmada xalaala sameeyo xaaskiisa u tago ajir baa looga qoraya, laakiin inuu qofku markaa khida dejisto oo khidada yani ay noqoto inuu awlawiyada siiyo iyo mudnaanta koowaad camalba camalka uu ka khayr badan yahay oo uu ka fiican yahay, kaas ajir baa laga helayay. Laakiin inuu ictizaal sameeyo, waa ka Ilahay walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka yani mubaasharadii haweenkiina waa laga tago, waxa ka khayr badan in la ictikaafo oo ah tobankaa maalmood nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka go'ayey, aakhiro ayuu u go'ayey. Adduunyada marka uu ka saahidayey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kiyo sideedaba aanu shaksi adduunye ahayn, tobankana si toosa ayuu markaa uga go'ayey. Qodobka toddobaad waxa weeye attawba, inuu qofku towbad keeno. Yani waxaan idhi bishani waa inay bilaha kale kaaga duwanaato, waa in noloshaadu ay isbeddesho, waa in takhyiir guud uu kugu dhaco. Waa madarasad lagu tababar qaadanayo oo lagu laylyamayo. Marka naftaadu waa inay waxyaabo fara badan oy ka caadaysatay ay ka go'do, oo bishan towbad dhaba aad la timaado. Ilaahay markaad yani casiimo iyo go'aan adag tuso, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigaaga ayuu ku nadiifinaya, qalbigaaga ayuu ku waasicinaya, khayrka ayuu ku waafajinaya. Towbadaasoo shuruudaheegii wadata, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembi haddaad faraha kula jirtay inaad dembigii faraha kala baxdo, haddii aad yani dembigii inaad ka qoomamooto ood ka murugooto. Iyo qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad oo ah inaad casiime iyo go'aan adag qaadato inaad dembiga iyo ku lamida dib aadan ugu noqonin. Haddii dembiga uu xuquuq bini aadan la xidhiidhayna, dee Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa uu kaa cafin, laakiin xaqi bini aadan kaa cafin maaye, xaqiina inaad markaa ka beri noqoto. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabadiisa weydiiyey, ma garanaysaan qofka caydhaa ee ummadayda ka mida? Markaasay yidhahdeen, waxaan caydha annagu nabi allow qofka aan siniga midna haysanin. Markaasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qofka caydha ee caydhnimadiisu xaqiiqada tahay kaas ma aha, ee waa kaa maalinka qiyaamo yimaadan isagoo soon iyo salaad iyo acmaal fara badan oo waaweyn wato, wamaca daalika haddana yimid isagoo kan diye, isagoo kan caayey, kan dhacay, kan dhigiisa daadiyey, kan xoola ka dhacay. Deeta dadkii baa loo qaybinaya acmaashiisii wanaagsanayd ee meesha uu la yimid. Haddii acmaashii uu la yimiday ee wanaagsanaa ay dhammaadaan isaga oo gafafkii iyo dunuubtii uu galay aan laga gudin, qof walba intii uu dulmiya in la ego dembigiisiya ayaa la soo qaadaya, dushaa loo saaraya, uma deetana yudrax fi nnaar. Marka waxaa loo baahan yahay inuu markaa qofku la yimaado tawbo nasuuxaan. Ilahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, watuuba ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ujeeddada looga golaya toobadu waxa weeye inaan liibaano adduunyada iyo aakhiradaba, sida Ilahi subxana wa tacaala aayadda ku sheegay. Arrinta sideedaad waa casiima, inuu qofku go'aan adag la yimaado oo naftiisu waxalla wixii ay ka caado yeelatay, xataa mubaaxaadkii. Markaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala wali walaa tubaashiruhunna, dee mubaasharadaasi mubaax bay ahayd, laakiin tobankaa cishe itikaaf loo jiro iyadiina waa laga go'aya. Marka inuu casiimo adag qofku la yimaado oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhaahdo yani ilah. Ta kale waxa weya ataqdiir, in markaa khida samayso, yani barnaamijka intuu qofku qabanayo waa inuu khida iyo barnaamij u samaysto si shayba shayga uu ka muhiimsan yahay uga hormariyo. Laanna maxaa yeelay caalamka ama adduunyadu, dee adduunyadeenna kaleba barnaamij iyo balaan baan u dejisanaa, waxbaan u nidaamsanaa. Aakhiradeennuna fa hiya awlaa biha min addunya, iyada adduunyada ka awleysan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku khido iyo balaan iyo barnaamij uu dejiyo bishaa Ramadaanna uu uga faa'iidaysto. Maxaa kaa galay? Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu ka hadlayay, ragima anfun waa kila, yani qofka yani bisha Ramadaan u soo gashay oo loo dembi dhaafi waayo, sankiisu ha booroobo oo ciidda sanka ha daro. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayrkeena waafajiyo, inagana dhigo kuwa bisha Ramadaan uga faa'iidaysta sida ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan leh.